Galmudug, shacabka Galmudug waa inay noqdaan dad shacab oo xaqiiqi ah, macnaa waaqic ah oo xaqiiqda fiiriya. Meeshaan inta nin jeclaysi u socdo, inta koox maxay ay dhiganayso isbaara systemka u dhiganayso, ma soconayso. Galmudug waxay ku timiday nidaam awood qaybsi beelay ku timid. Awood qaybsi beelay ku timid. Maadaama awood qaybsi beele ay ku timiday, waxaa loo baahan yahay awood qaybsiga beelaha in lagu celiya loo baahan yahay. Awood qaybsigaas beeluhu heshiisay ku ahaayeen. Nimankan hadda raba inay ayagu Galmudug ay marginalize gareeyaan ama afduubaan, dominate gareeyaan, waxaa loo baahan yahay dee beelooda kalsooni ka raadsadaan. Dee waa qolada de Shaakir iyo qoladiis dee Ahlu Sunna sheegtay, Macalin Maxamuud oo maalin kasta aan aragno inuu ka hadlayo, uu leeyahay Shaakir haddaadan raacinina janno ma gelaysaan. Waa arrin khatara waaye. Dowladnimadu kama shaqayso iyadu, maxay tahay waxyaabaha noocaas oo kale ah, dadkana kuma handado. Annagu dad dhahayo haddaadan hebel raacinina janno ma gelaysaan shabaabaan ku arki jir. Waa arrin khatara. Marka arrintaas marka waxay u baahan tahay dadka reer Galmudug inay isu yimaadaan. Teeramka Galmudug uu dhammaaday sida saxda ah marka laga hadlaayo. Cidda iyadu rabta inay dee dadka xoogto waa gooni. Teeram Galmudug wuxuu ku egyahay July 4, waa in madaxweyne cusub meeshaas uu ka yimaado, ama dadka reer Galmudug isu yimaadiin oo wax heshiis ku yihiin oo maalmahaas ku xiga ay wax ku samaysanaan ay keensadaan. Laakiin haddii ay socoto arrinta riyada ay ka socoto meesha la Dhuusamareeb ee ah annagoo isla dhalannay ayaa iska joogayna meesha 4 sano soo socota, dee waxaas waa riyo. Weligeedna Soomaaliya way ka socotay, wayna socon weyse. Waxaa loo baahan yahay ummaddu waxay consensus ahaan ama ay heshiis ku tahay, wadajir ay heshiis ku tahay. Marka ummadda reer Galmudug waa inay isu timaado, waa inay maxay ahayd baarlamaankooda soo xushaan wixii ka horeeya Juun 22 baarlamaan cusub la dhaariyo, amaba si ay raalli isaga yihiin oo ay muddooyinka ku xiga ay ku keensan karaan inay ku keensadaan haddii waqtigu ciriir ka noqdo. Arrinta kale muhiimka waxaa waaye marnaba dowladda dhexe Galmudug arrinteeda inay maxay tahay farageliso, ka shaqayso arrintaas, ay hagaajiso ma hurayso, mana laga maarmaayo. Dowladda dhexe ayadaa legitimacy u haysata, sharciyad u haysata inay maxay tahay cid kasta wax u yeeriso. Qaranka iyadaa mas-uulka ah inay u yeeriso, tiraahdo waxaas waxaas waxaasaa la samaynayaa, inay u yeeriso ayadaa sharciyad u haysato, dalkana madax ka ah. Laakiin cid iyadu meel joogto qoray haysataa oo kale uma haysato sharciyad. Marka waxaan xalku wuxuu noqonayaa in ummadda reer Galmudug isu timaado. De maxay tahay waqtigii aan anagu waqti u haynay, maxay tahay mas'uuliyaddan uu dhamaadee, inay ka tashadaan ayaa xalka noqonaya.